Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isagu isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Ama waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahan nahay? Haddaan ku heshiina waynu iska joogi karnaa intaynu doono, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahanay, shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba.
War Soomaaliya, aad baan idiin salaamayaa. Caawa oo kaleetood waxaan is idhaahdaa, Ilaahayow aan lagu cunin. Waa halka dulqaada ee igu jira. Muuqaal khudbad dheer ah oo Axmed Madoobe aan dabada u qabtay, waxaan raadinayey hadallada cajiibka ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan ee khudbadda Axmed Madoobe aan ka qaadan karo, dadkana aan u soo bandhigi karo. Saan u daawanayo, u daawanayo, u daawanayay, 12 daqiiqo markaan marayo ayaa muuqaalka aad soo aragteen ii soo baxay oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cafis buu iga yahay, waxbana iskuma haysanno. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed muuqaalkaa marka ay arkaan waxay isleeyihiin, war Axmed Madoobe haddii uu asiga Xasan ay ku dirireen, yaan doorasho la aadin oo Axmed Madoobe yaan doorasho la aadin ou Xasan kula soo diriray 15 sano, halkaa muxuu isaga fadhiyaa? Sidoo kaleetood waxay isleeyihiin, Xasan iyo Axmed Madoobe haddaan xurgufu ka dhaxaynin, maxaa ciidamadii qaranka iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed u burbureen? Maxaa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah u kala go'een? Axmed Madoobe uqdad madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud halkaa qanjaha ah ayay joogtaa, laakiin hal kelmad ah oo ku qasabtay ama hal qodob oo inuu caawa u jaakiro martidii asiga u joogtay una sheego inaan Xasan iyo asiga waxba ka dhaxaynin xumaan ah, hal qodob oo ku qasbay ayaa jira. Qodobkaasina wuxuu ka dhashay magaalada Kismaayo. Albaabkii uu rabay inuu garaaco ayaa la yidhi, gacanta ka daa, garaaci ma kartid, suurtagal maahan ee gacanta ka day baa la yidhi. Qodobkaasna dadka Soomaaliyeed oo caawa idaawanaya ama berri idaawanaya waan tusayaa, waan u bayaaninayaa, waana ku qancinayaa weliba. Qodobka labaad ee muuqaalkana waa adeerkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddiisii oo yidhi, meeshaan waxaan u fadhinnaa wax Soomaali u dan ah inay ka soo baxaan. Bal asigana kelmaddiisii aan wax yar oo ilbiriqsiyo ah ka daawanno.
Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalloociyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada.
Waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan inay ka soo bogsanayeen. Arrin fiicanna maaha.
Halkaa bareeg iigu oo marka adeerkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal kelmad iga gaarsiiya. Waa fariin aan idiin dhiibayo, aflagaada maaha, challenge maaha. Hal fariin iga gaarsiiya Soomaaliyey oo hadalkaa kiisaa ku saabsan, maadaama uu yidhi meeshaan waxaan rabnaa wax Soomaali u dan ah inay ka soo baxaan. Hase haatee kelmaddaa inta aanan dul istaagin, waxay noo soo socota sababta ku kalliftay Axmed Madoobe martida u timiday inuu u jaakiro wixii dhammaay ee laga sugaayey iyo caradii inuu Xasan kala dul dhaca laga sugaayeyna uu yidhaahdo aniga Xasan cafisow iga yahay, waxbana uma qabo inuu yidhi. Sababta ku kalliftaan noo soo socota. Intaanasa kelmadda adeerka Sheekh Shariif gaarin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intaad qabataan iga sheergalaaya, ummadda Soomaaliyeedna la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe-ta dhac ku dhega, malaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Aad aada u mahadsan tahay mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen. Adeerkay Sheekh Shariif hal kelmad iga gaarsiiya. Adeerow gacaliya, maadaama aad tiri waxaan sugaynaa halkan inay ka soo baxaan wax Soomaali u dana, hal kelmad baan ku leeyahay adeerow. Haddii danaha Soomaaliyeed laga shaqaynayo, shirka Kismaayo laba qodob yay ka soo bixin. Qodobka koowaada wuxuu yahay in shacabka magaalada Muqdisho jooga dhiiggooda kursi lagu raadsado, ayaga xabad laga dul rido oo iftiinka magaalada Muqdisho maanta ka baxaya la dumiyo oo shacabka la barakiciyo yay ka soo bixin. Qodobka labaadna wuxuu yahay waxa maanta Soomaaliyu ay haysato wax ka wanaagsan mooye wax intaa gadaal u celinayo, ha xumaadaan ha samaadaan, inta maanta Soomaaliyu ay haysato wax tilaaba horay uga qaadaya mooye wax gadaal u celinaya yay ka soo bixin Kismaayo. Haddii gogosha gogol khayr lagu fidinayo, ummad Soomaaliyeed loogu danaynayo ay tahay. Qodobkaana halkaa ayaan uga sii soconayaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga Xasan soo u qudbaynayey oo u qudbaynayey oo u qudbaynayey oo laysku lahaa muxuu sheegi doonaa, ayuu yidhi aniga Xasan wax naga dhexeeya haba yaraadaanee ma jiraan. Dadkuna inuu iscafiyo waa wax wanaagsan, waa diini oo Xasan cafisan uga yahay yuu yidhi. Odayga horta waa loo jaakiray. Maadaama loo jaakiray, albaabkii uu rabay inuu garaaco oo weliba si mug iyo miisaan leh oo u garaaco la yidhi ka daa, ha garaacina, asiguna tookadiisa ayuu jaakiray. Axmed Madoobe waxaad ku taqiinay munaafaqadii oo haddana Daarood u yahay. Odayga wuxuu rabay inuu Siciid Cabdullaahi Deni dhaqaala ka qaado, wiilasha Hawiye ee Kismaayo tegaya uu faraqa ugu shubo, uu yidhaahdo 25-ka Disembar magaalada Muqdisho qaacaysaa noo ballana inuu yidhaahu rabo. Xalay ayaa mid jooga iyo mid maqan inta la shiray aa la yidhi laba maadaba nooma qaadanto haddaan Hawiye nahay. Magaalada Muqdisho inaan xilligan BM la dhacno nooma qaadanto. Dowladda mandate leh inaan weerarno oo annaga sharafkeennu ku dhumo Oon hogaamiye kooxeedyo dhaqanno caalamkuna arkana nooma qaadanto. Sidaa aawadeed wax madasha samata bixinta waxa loogu yeero iyo Siciid iyo Axmed ay u siman yihiin oo Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo u siman yihiin, dariiq ah waa inaan raadinnaa. Intii Axmed Madooba loo sheegay, odayga wuxuu yidhi: anigu ragga Hawiye oo Muqdisho ka yimiday taas uma wacan, taas uma wacanin. Ayagana waxay yidhaahdeen wax Hargeysa, Muqdisho, Hargeysaana dhihi, Garoowe, Muqdisho iyo Kismaayo ay u siman yihiin ayaan halkan ka rabnaa. Ayaguna waxay rabeen wax Muqdisho u gaar ah in la qabto. Xasanna horey wuxuu u yidhi: war wax ibarbar dhigta, Xasanaa gaaban iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa saatana hala soo taagnaanihe. Taas ayaa ku kalliftay Axmed inuu caawa jaakiro oo hadalkaanu ka soo baxo oo u sheego ayaga le inay iska duulayaan oo aanu waxba u dhaxaynin. Laakiin Axmedaa soo diiday, aan iska joogno 15 sano Kismaayo iska fadhiya, sharcigoon doorasho u oggolayn, doorasho iska gelaya. Adiga ma lagaa dhaadhicinayaa? Maya. Maskaxdu ha shaqaysaan idin leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.